Qoladee reer Burco, Burcaannu inteeda ku qaadanaynaa, tiro fiicanna waa qaadanaynaa. Aniguna shakhsiyan, anigu iminka itaal ma hayee, caydh baan u shaqeeyaaye, 50 baan qaadanaya.
Marka abwaanka Xasan Sheekh Muumin, nin iga horreeyey oo faan badan oo reer Burcadeedii baa aad halkan uga faanay ee faan dambe u noqon maayee. Intaasaa horta qoladeedii Togdheer faanku noogu eg yahay. Qodob baan ku darayaa aanu guddoomiyuhu ogayn. Xinifow, abwaanku reer Togdheerna xidid buu la ahaa, oo weliba annakaa gacal ahayn, oo gacal dhow baannu ahayn, oo carruurtiisaannu qaar dhallay. Markaa laynagama sheegan karo, sidaa ogow. Waana asbaabta keentay innaku inaynu noolayno, inaynu.
Waxaa kaloo aniga farxadii caawo intanba aan dheerahay, aniga Siciid Sulubiye, Maxamed Xaaji Aadan iyo Axmed Nuur Faayo halkaa fadhiya, annagoo reer Burco ah, inaannu Xasan Sheekh Muumin buuggiisii qornay.
Nin iga horreeyey oo faan badan oo reer Burcadeedii baa aad halkan uga faanay ee faan dambe u noqon maayee. Intaasaa horta qoladeedii Togdheer faanku noogu eg yahay.
Xafladda ku xigtana inaanu Burco ku qabanno, taata ku xigta kollay reer Boorama idinku u soo safri maysaan Burcee, annagaa isku filan yaa.
Xinifow, abwaanku reer Togdheerna xidid buu la ahaa, oo weliba annakaa gacal ahayn, oo gacal dhow baannu ahayn, oo carruurtiisaannu qaar dhallay. Markaa laynagama sheegan karo, sidaa ogow.
Annagu qoladee reer Burco, Burcaannu inteeda ku qaadanaynaa, tiro fiicanna waa qaadanaynaa. Aniguna shakhsiyan, anigu iminka itaal ma hayee, caydh baan u shaqeeyaaye, 50 baan qaadanaya.
Waa tan laysu faanay. Anigu ku faani maayo gobol maanta ee xukuumad ahaan ayaan halkan isu soo taagay inaan ka shaaciyo. Dhallinyaradu saajin saajin bay tiro, waan yara inaasay. Saajinna anaa siyaasadda uga soo horreeyey oo reer Awdalla waxaan islahaa maalgashi badan baad ku lahayd. Markaa wadaad yaroo koofiyad situn baan noqdo, waa aad baa lay garan waaye.
Waa ii markii koowaad ee magaalo markaa aan joogo xaflad ka baxsana aan u safray. Sababtana waan sheegayaa. Waxaa ii raaca daraad mise daraadtii ka horraysay Ibraahim iyo Siyaad iyo Maxamed Salaaman baa xafiiska iigu yimi. Waxay waxaan doonaynaa xafladdaasaanu Boorame ka dhigana inaad ka qayb gasho. Aniguna igsaad caawaan xaflad lahaa weyn. Xafladdaydii laba habeen baan dib ugu dhigay tan sababteeda. Maxaa igu kaliifayaa? Xasan anigu maan arag, nolol kumaan arag, lamaan kulmin, laakiin magiciisa iyo si iyo qofnimadiisa iyo taariikhdiisa ayaan sideeda u jeclaa, iminkana jeclaa. Xasan, Allah u naxariistee, geeridiisii maalintii halkan lagu aasayey, maalintaana waan joogo, waan imi. Xasan aniga oo aan arag oo la kulmin ayuu macallin ii ahaa. Anigoo aan arag ayuu Xasan, Allah u naxariistee, aniga macallin ii ahaa. Ilaahay waxaan ka baryi jiray mar un inaan nolol ku arko Xasan, laakiin iima suuroobin. Muxuu macallin iigu ahaa? Xigmaddiisa, suugaantiisa, maansooyinkiisa ayaa iskuulka laygu dhigi jiray. Qoladaydii wakhtigaas waxaan filayaa dee annagii Buuxan iyo Maxamed Xaaji Aadaniye waana loogu dhigi jiray. Weliba maansooyin waxtar leh, macna leh, qofka garaadkiisa kordhinaya, aqoontiisa kor u qaadaya, qofkaan qof hayn qof ka dhigaya.
Ayuu ahaa. Waxyaalo badanoo laga hadlo oo la yidhaha hebel waa abwaan, inta waxaan xikmad lahayn ka hadlo, Xasan kuma saqajaami jirin. Anigu intaan ka haya ka akhriyey. Waxaa kaloo aniga farxadii caawo intanba aan dheerahay, aniga Siciid Sulub iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo Axmed Nuur Faayo halkaa fadhiya, annagoo reer Burco ah, inaannu Xasan Sheekh Muumin buuggiisii qornay. Waxaa kaloo noo farxadoo noo dheer xafladdiisii Hargeysa lagu qabtay in annagoo reer Burcaa kharashkii aannu bixinnay oo Maxamed Kaahin bixiyey. Marka waxaas leeyahay, waanu idinka xignaa annagu waanu idinka xignaa. Waan ka xumahay halkan haddeer inaan ka maqlayey buuggu magaaladiisii buu yaallaa. Waar magaaladiisii ma yaallo. Waxaan hubaa haddaan Maxamed Saleemaan qori lahayn inaan reer Boorame caawa idinkuna halkaa isugu iman lahaydeen oo nin reer Boorame u qori lahaa. Maxamed Dheeraa lahaa reer Boorama dayacae, cid idinkuma timaadeen, idinkunba isu camiri lahaa. Waayo Xasan baa reer ka dhigi lahaydeen, nin ka dhigi lahaydeen, qof ka dhigi lahaydeen, gobol ka dhigi lahaydeen. Waxaa jira rag waaweyn oo magac leh oo karaamo leh oo maamuus leh oo nin walba taariikhdiisi inaan aq reerkooda jifidiisa wax ka qoray oo u qiimo riday, qofkiiba qiimo riday. Xasan Maxamed waan u mahadnaqayaa. Maxamed Yare 100% baan u mahadnaqayaa. Waad ku mahadsan tahay Maxamedoo. Weligaa buug qoys ha qorin, qof dadka ka dhexeeya wixiisa qor. Halkan imika waxa fadhiya dee haddaad kii Boorame u dhashayba jiraan, waa reer Boorame. Iminka Axmed Daawde reer Boorame maaha, wuu u dhashay uun. Ina Sheekh Xasan Taani reer Boorame maaha, wuu u dhashay. Waa reer Burco iyo reer Ceerigaabo iyo reer Berbere labadooduba. Hayna kala saarsaarina. Qofka dadka ka dhexeeya dadku ka dhexeeya, qofka dadka ka dhexeeya dadku ka dhexeeya wuu qiimo dhacayaa. Xasan oo kale haddaynu idhaahno maanta waa reer Boorame, dabcan Saylac buu ku dhashay, Booramena wuu ku barbaaray, meelo kaloo ka waaweynna wuu tegey. Marka qof buu ahaa ummadeed, magaca Soomaali la yidhahdo dhan buu ka dhexeeyey. Waxaan ku darayaa, waxaan jecelahay Maxamedow xafladda ku xigtana inaanu Burco ku qabanno. Taata ku xigta kollay reer Boorame oo idinku u soo safri maysaan Burco eh, annagaa isku filan. Yaa waxaan kaloo jecelahay reer Boorame caawa intay halkaa ka qaataan buugaagtaa oo laba lagu dhuftay inay Burco qaadan doonto. Ha isku yaraynina. Weliba taariikh baanu u leenahay. Adeerkay Allah u naxariistay Xashiish baa la odhan jiray. Jabuuti baa qaadhaan loo ururinayey. Waa 67-dii. Ree Hargeysa oo dhan iyo tujaarteeda iyo ganacsateediiba wuxuu yidhi ha ku yaraynina, intaa bixisaan in leeg baan anoo qura bixinaya. Ree Hargeysow sidaa u dhan tihiin maca ganacsatadoodii maca tujaartoodii waaweyneyd, intaa bixisaan in leeg baan bixinayaa. Ree Boorama ha isku yaraynina caawa. Ree Burco wayda ka badsanayaane, ha isku yaraynina. Annagu
Noolayna taasaa keentay. Halkaa waxaan u dhaafayaa habeenkaa caawa aynu noolaynay abwaankaa dhintay ee aynu u ducaynay ee waa la barinay ee xusnay. Waxaa laga doonayaa qof waloo muwaadiniba dalkiisa iyo dadkiisa inuu taariikh uga tago, wax ku darsado, wax wanaagsan oo lagaga daydo, maaha wax xun oo lagu hiifo. Ku dayasho wax walba xikmad bay leeyihiin. Caawa halkan waxaynu xusaynaa abwaanka wixii uu inooga tegay ee wacnaa inaynu ku abaalmarinno xus iyo xasuusin iyo duco. Qof walibana waa u baahan yahay, nin waliba wuu tegayaa, ninna joogi maayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxay yidhaahdaan dadku, ee kelmadan qoonsaday baa jirta oo habaar wuxuu ku dhan yahay dhimo, ducana waxay ku dhantay noolow. Anigu taa uma haysta duco, laakiin ducadu waxa weeye qofku Inuu wax ka tago in loogu duceeyo, inuu taariikh iyo magac ka tago if iyo aakhiraba wax anfaca. Habaarkuna inaanu waxba ka tegin weeyaanoo dee qofkaas waxba raad kamuu tegin baa la yidhaha. Ummad badan baa masaxantay.